Ma address garanay ninka la address garanay lala hadlaa. Saas waa marka shacabka la hadlaa xagga la fiiriyaa. Marka madaxweyne, soo dhowow. Waa ku faraxsannahay inaan maanta dib ugu soo noqotid magaalada Muqdisho adigoo nabada iyo annagoo nabada. Howlihii adkaa ee doorashada la xiriiray ee muddooyinka aad ku soo guda jirtayna in Ilaahay kaa soo nabad arooriyey si nabad ah oo dhib la'aana. Runtii qaybihii ugu dambeeyey, inkastoo kuwii horeba aysan fududayn, waa adkaayeen, si xigma ku jirto oo xilkasnima ku jirtaan uga soo gudubtay. Adiga intii kugu kaalmaysana waa mahadsantihiin, waana mahadsanyihin inta kalena. Haddee hawshii aad qaranka uga maqnaaday oo doorashada la xiriirtay waa la ogyahay, inkastoo gobolka ugu culus oo siyaasiyiinta ugu culus ay ka soo jeedo, qabaa'ilka ugu fara badan oo wada qodxaha ay ka soo jeedaan, in si basar leh oo taagtaagsasho leh oo wixii la dhihi jiray hebel waa soo daaha laakiin waa imaana ah, intaba waa soo samaysay. Ii sheegeen ilmihiina sooma googoyn, habartiina ma dilin. Marmar qaarkood ilmuhu hadday habarta ku qalloocdaan, moogtahay, ilmaha la googooya. Marka alxamdulilah haddii Ilaahay kaa soo wada sama aruuriyey. Haddii waxa noo dhimanna waa doorashadii weyneed, ayadana waxaan rajaynaynaa si nabada in Ilaahay noogu qabsoomiyo, wax khayr qabana Ilaahay ka soo saaro. Soo dhowow, inta soo dhoweysana waa mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.